Kulanti wanaagsan, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhowaad 20 saxafi u furtay hanaanka loo qabto barnaamijyada dooda ah iyo tababarkaas oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Warfaafinta iyo hay-adda Fikas ee dalka Finland. Macluumaad ku dugan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo baahin doonaa, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay faa'iidada ama muhiimadda uu u leeyahay dhaqaalaha dalka internetka ama tiknolojiyadda. Waxaana shirkaasi qaab noocee ayuu internetka dhaqaalaha dalka kobciisa uga qaadanaya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa, anigoo idiin soo gogol fadhiisin doono dadku ay khuseyso arrintaas. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maanta 56 qof oo muhaajiriin ama qaxooti Soomaaliyeed oo dalkaasi Suudaan dib loogu soo celiyey ama laga keenay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Marxalado kala duwan ayay soo mareen dadkaasi maanta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waxay in muddo ay ku nooleen wadanka Eritrea. Xaaladihii dadkaasi ay la kulmeen waa sidee? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaa sidoo kale daawadayaal nagala socon kartaan baraha bulshada ama Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka iyo YouTube-ka oo si toosa barnaamijka aad kala soconeysaan. Halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aynu hore u galno qodobka uga horeeya ee barnaamijka Raadraac. Maanta waxaa magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey qaxooti Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolaa dalkaasi Eritrea. Sidoo kalena maanta laga soo daabulay dadkaasi dalkaasi Suudaan oo ay soo gaareen. Dadka maanta la keenay waxay isugu jireen ilaa iyo 56 ruux oo haween iyo rag, waxaana inta badan 36 ay ahaayeen caruur da-doodu ay ka yareed da-da sanadka 12-ka sano. Dadkaasi ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa markii oo dadkaasi lasoo dhaweeyey iyo xaaladoodaba waxaan ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya oo dadkaasi xubnihii mas-uuliyiinta soo dhaweeyey ka mid ahaa, sida ama hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya dadkaasi ay u maareyneyso. Sidoo kale wasiirka ayaan waxaan su-aalo dhowra ka weydiiyey 20 saxafi oo maanta tababar la xiriira habka dooda loo qabta ama tababar la xiriira baahinta doodaha iyo warbaahinta dowladda sidii ay u noqon lahayd warbaahinta ay baahisa adeega bulshada ama warbaahinta bulshada. Waa qodobadaas ayaan weydiiyey, xafiiskiisa ayaan kula kulmay, waraysigana waxa uu dhacay sidatan.
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Dadkan waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo muddo ku noolaa dalka Eritrea, caasimadiisa Asmara. Dad galay horaantii sagaashameeyadii, dad galay horaantii sanadkan 15 sano ka hor, iyo caruur meesha ku dhalatay isugu jireen. Tirada maanta dib loo soo celiyeyna waxay dhammeyd 56 muwaadin Soomaaliyeed. Dadkaas 50% in ka badan ama 56daasi 30 ka mid ah da-dooda waxay ka yar tahay 12 sano, taasoo macnaheedu caddeyn u tahay dadkaasi dhammaantood inay ku wada dhasheen dalka dibaddiisa ama xeryo qaxooti haddii ahaan lahayd. Dadkaasi waxay muddo ku noolaayeen dalka Eritrea. Waxaa xaaladooda warbixin ka keentay UNHCR oo la soo wadaagtay ergeyga gaarka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku dhibaateysan ee Maryan Yaasiin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha markii warbixintii ay soo gaartay, ra'iisul wasaaraha sidii caadada ahaydba waxa uu u istaagay dalkaasi in dadkaasi in dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa ka go-an maalintii ay xilka la wareegeenba in muwaadin walba oo Soomaaliyeed dalka dibaddiisa ku dhibaateysan in loo gurmado, wixii loo qaban karana loo qabto, qofkina haddii uu diyaar u yahay in dalkiisa dib ugu soo noqdana dalka dib loogu soo celiyo, wax walbo fududeyn karana Lagala qayb qaato. Dadkaasi markii UNHCR xogtoodii ay keentay xafiiska ra'iisul wasaaraha, isla markii waxay u istaageen in dalkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan dalkooda dib loogu soo celin lahaa. Waxay yimaadeen xarun xero qaxooti oo u dhexeyso xadka Suudaan iyo Eritrea oo la yiraahdo Shakraab, oo aada ogtihiin nin walba kinkii yaqaana yaqaana xeradaasi iyo dhibaatadeeda iyo dadkii meeshaasi markay isugu yimaadeen kadib maanta ayay suuro gashay in dalka dib loogu soo celiyo. Waxaana kala shaqeeyay kolley gacan weyn ka geystay hay'adda IOM iyo hay'adda UNHCR oo iyadana warbixinta markii hore keentay dadkaasi Soomaaliyeed. Kaalin muglena waxaan ka qaatay xafiiska ra'iisul wasaaraha in dalkaasi dib ay usoo noqdaan.
Wasiir Aadan, xogta dadkan markaa sidaas aada u hesheen, bal tallaabada ugu horeysa dowladdu ay qaaday markay UNHCR reportkan idiin keentay dowladda Soomaaliya maxay ahayd?
Dowladda Soomaaliya, sida aan horey kugu sheegay, waxaa mar walba ka go-an in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo xaqiisa, xaqa dalka uu ku lahaa. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrana waxaa mar walba ay u taagan tahay in muwaadin walba meeshiisa loogu gurmado. Dadkii markii xogtoodii la keenay, ergeygii xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsanaa arrimahaas iyo safaaradda Soomaaliya ee ku taala Suudaan ayaa warbixintii lala wadaagay. Iyagiyaa dadkii u tagay. Markii loo tagay la weydiiyey, qofka lama qasbayo, waa la weydiinaa inuu rabo in dalkiisa uu dib ugu noqdo iyo in kale. Dadkii alxamdulilah dhammaantood waxay ahaayeen dad diyaar u ah in dalkooda dib ay ugu soo noqdaan, aadna ayna ogsoon yihiin dowlad maanta garab istaagaysa inay haystaan. Muwaadiniintii markaasi warbixintii safaaradda ay soo gudbisay waxay ahayd mid aada u wanaagsan oo ah in dadkaasi diyaar ay u yihiin inay soo noqdaan. Sidii ayaana loogu howlgalayo, waa sababta ay hadda maanta lagu keenay.
Waayo, maanta Muqdisho la keenay dadkaasi yimaadeen, dowladda Soomaaliyana gacan ka qaadatay. Bal ma jiraan dadkaasi dowladdu in muddo in ka badan dhowr iyo 20 sano dalka kaga maqnaayeen, bal jawiga dalku iyo marxaladda hadda uu marayo, bal iyo sida dadkaasi dowladdu ma jiraan qorshooyin dadkaasi gacan qabsi ama loo fahansiin lahaa hanaanka bulshada iyo qaababka kala duwan si ay noloshoodu ay ula qabsato Soomaaliya?
Xaqiiqdii dadka horta dowladda Soomaaliya mar walbo muwaadinkan markii dalka dib loogu soo celiyo waa iska ogtahay oo maanta duruufaha iyo waxa ku gadaaman, laakiin muwaadin walboo Soomaaliyeed xaqi dowladdiisa uu ku lahaa siduu ku heli lahaa, taasaa mudnaanta koowaad iyo ahmiyadda la siiyaa. Qofka markii la soo celiyana qofba xirfadiisa iyo qofkii loo abuuri karo nolol oo shaqaalaysiina iyo markaaseeti waa loo option gareeyayo. Soomaalidana, shacabka Soomaaliyeedna kaalinta ay ka qaataan mar walba ugu mahadnaqaynayo in dadkaasi si fudud ay shaqo ku helaan, iyo ganacsatada Soomaaliyeed aadayna uga qayb qaataan. Dadka Soomaaliyeed oo dad isku dhimriya badanaa isgarab siiya. Dowladda Soomaaliyana waxay ka shaqeysaa dadkaasi intii xirfadda leh ee shaqaysan karto in la shaqaaleysiiyo. Badanaa dadka marka ay yimaadaanna, dadka badanaa dowladda ay keeni jirtay waxay u badnaayeen dad tahriibayaal ah oo ka kala yimaada gobollada Soomaaliya ee fogfog, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Burco, ilaa iyo dhankan kale gobollada fogfog ee ka yimaada. Qofka markuu yimaado isla markii waxa uu raadiyaa ehelkiisii oo muddo ay kala maqnaayeen oo tobaneeyo sano in ka badan ay ismoognaayeen, ehelkii dib u raadsadaayo. Qofka markuu ehelkiisa helana waad dareemi kartaa qof ehelkiisa intaas sano ay kala maqnaayeen ay garab lagu siiyey inay is helaan. Xaqiiqdii saaka iyo kaleeto waxyaabaha cajiibka leh ee aan la kulmay waxaa ka mid ah canug Soomaaliyeed oo meesha joogay dhowr iyo toban sano, 18 sano ayuu meesha joogay, nin dhalinyaro ah. Waxyaabaha uu ka sheekeynayo waxay ahaayeen wax qulubtaada la sheekeysanaya, amin qulubtaada taabanaya, xanuunka uu meesha kala soo kulmay, duruufta uu ku noolaa, sida isagii ehelkiisa ay u kala maanta qof ehelkiisa ka tirsan uusan meelna ku ogeen. At the same time isla xilligaas wuxuu aaminsan yahay waxa wanaagsan ah waxay tahay in maanta uu haysto dowlad garab istaagayso oo maanta uu ku abtirsanayo, uu dhahayo shalay haddii Soomaalinimada ceeb aheed oo qofka uu lahaa cid iisoo gurmanaysa ma laha, maanta uu ku dhiiranayo ani dowlad Soomaaliyeed oo maanta i garab istaagaysa haysta. Dadkaasi iyo sheekooyin badan oo aan hadda kula wadaagi karin oo xanuunkeeda leh ayaan kala kulmay. Waxa ugu muhiimsan ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ah in dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ugu horeeya ee loo qaban kara ah in dalkoodii dib loogu soo celiyo, eheladoodana lagu raadiyo, kadibna inta shaqo loo abuuri karo shaqo loo abuuro.
Intaas marka dowladda ama gacanta ku hayn doonto oo goobo dejin doonto dadkaasi iyo xanaanadooda hayn doonto ilaa tallaabadaas looga gudbayo, soo ma?
Ha, xarun oo waxaa jirto dib u dejinta dadka barakacyaasha dalka dib ugu soo noqdo la dejiyo oo dowladda ay maamusho.
Ilaa ay dadkooda ay ka heli doonaan ama xaalad kale dadkaas ay kula kulmi doonaan dowladda kafaalo qaadayso.
Si fiican, ha.
Waayo, ugu dambeyntii dowladdeena Soomaaliya ama dowladda federaalka uu hogaaminayo madaxweynaha waa dowlad taageero shacbiyeed leh. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladdu muddooyinka dambe ay qabanayso waxaa ka mid ahaa soo celinta dadka. Weli wasiir, waxaa jiro dad dhibaatooyin badan kula kulmaya wadamo badan, ama xabsiyaha ku xirnaadaan ama wadamo kale qaxooti ha ku ahaadaan. Bal dowladda maanta oo adiga aad ka mid tahay oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka aad tahay, maxaa qorshaha kaga degan oo aad u sheegaysaa dadka barnaamijka Raadraaca kaa daawanaya si dadkaasi loo soo celin lahaa ama xaaladooda loola qaybsan lahaa?
Horey dadkii dufcadii ugu horeysay markii laga soo celiyay Ethiopia, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu cod dheer ku sheegay in qof walbo, muwaadin walbo Soomaaliyeed, ciddii heli karta qof dhibana muwaadin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku dhibaataysan, ciddii xog nagu caawin karta ha nagu soo caawido. Wuxuuna ballan qaaday in muwaadinka meel allaala meesha uu dalka adduunka uu ka joogo in loogu gurman doono oo loogu tagi doono oo wax lagula qaban doono, laguna soo furtaamin doono. Sida aad la socotaan, Ethiopia muwaadiniin sanado badan ku xirnaa in xukuumadda ay u gurmatay markii warbixintoodii la helay, laakiin qofka warbixintiisa aadan haynin way adag tahay inaad u gurmato. Libiya sidoo kale, Hindiya ayaa looga daba tagay, ilaa xataa baarlamaankii la marsiiyey oo og tahay Seychelles loogu daba tagay. Dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay haddiiba ciddii xog heli karta ama dhibana muwaadin Soomaaliyeed oo adduunkan korkiisa joogo haddii jirto ciddii xogtiisa nagu caawin karto inay nagu soo caawiso. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda wasaare Xasan Cali Kheyran waxaa ka go'an mudnaanta koowaad ay siinayaan in muwaadinka Soomaaliyeed la ciil tiro oo caloolyowga iyo urxumada laga saaro, loona diyaariyo, la tuso in dowlad maanta garab istaagaysa ay haysato. Duruufo dhaqaale iyo wax walba waa iska jiri karaan, laakiin waxaa muhiim ah in muwaadinka Soomaaliyeed xaqa dowladdiisa ku lahaa inuu helo, waana waxa dowladda ay u taagan tahay, dhammaanteennana aan u wada taagannahay.
Wasiir, xogta bal marka uu qofka muwaadinka uu dhibaataysan la ogaado, bal halkee lagu soo hagaajinayaa? Ma shaqsi shaqsi qof walba dowladda kula soo xiriira, mise waxaa jira goob oo xogta qofka muwaadinka ah uu kala socon karo ama xogtiisa lagu soo bandhigi karo si ay dowladda dabagal ugu sameyso?
Waxaa jirto xafiiska ra'iisul wasaaraha ciddii ku hagaajin karto ergey gaar u ah arrimaha dadkaasi tahriibiyaasha iyo dadka dhibanayaasha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku dhibaataysan. Ra'iisul wasaaraha wuxuu u magacaabay ergey lagu magacaabo Maryan Yaasiin, arrintaasi u xil saaran in dalkaasi dib loogu soo celiyo. Xataa haddii ay qofku uu soo gaarsiin karo wasaaradda warfaafinta, annagaa sii gaarsiinayno, ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ergeygaasi u gaarka ah arrimahaasi qaabilsan.
Saacad wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kaaga faa'iidaysto wareysigan. Waxaa jira tababar maanta aad furtay oo 30 saxafi ku dhowaad oo wasaaradda warfaafinta maanta aad ku daahfurtay. Tababarka aad furteen wariyaashan ee warbaahinta dowladdu maxay door noocee ah ayay aad ka leedihiin ama inay noqdaan aad rabtiin wasaaradda warfaafinta?
Wasaaradda warfaafinta badanaa ama dadkan saxafiyiintan maanta loo furay tababarkan, sida aan ka warqabtaan, saxafiga waa qofka muraayadda la iska dhex arkayo dowladnimada, image ama muuqaalka quruxda badan ee dowladnimada cidda gudbinaysana, maadaama wasaaradda warfaafinta ay tahay saxafiyiinteeda iyo dadka ku howlgala warbaahinta qaybaheeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd wakaaladii, haddii ay ahaan lahayd telefishinkii, haddii ay ahaan lahayd maxaa la dhahay ii sheeg qaybaheeda kala duwan ee warbaahinta guud ahaan, dadkaasi waa dadkii gudbin lahaa dowladnimada iyo waxqabadka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna fahansiin lahaa wadaniyadda iyo waxa ay tahay. Iyo waan uga mahadnaqaynaa Vix Finland hawshan tababarkan, maadaama iyaga ay garab naga siinayaan oo hawshan sidii dadkan ay ku heli lahaayeen tayo sare iyo howlahan doodaha la qabanayo iyo waxyaabahan waxaas dhan. Waxaa ugu muhiimsan in wariyaha Soomaali u shaqeynaya telefishinka qaranka ama wasaaradda warfaafinta tayadiisa kor loogu qaado iyo xirfadiisa aqooneed kolley iyo wacyigiisa la dhiso iyo maskaxiyan haddii ay ahaan lahayd iyo.
Waay, tababarada wasaaraddu ay qabatay ama sanadkan aad qabateen, bal maxaa ugu muhiimsanaa marka la fiiriyo tababarada aad qaban jirteen?
Horta dhammaan tababar markaad maqashid waa in Qofka kobaca wacyigiisa fikriyeed iyo midkiisa aqooneed in kor loo qaado. Ka wasaaradda warfaafin ahaana waxaan mar walba u taagannahay qaybaha kala duwan ee wasaaraddan in tayo kordhin loo sameeyo oo qofkan aqoontiisa haddii ay ahaan lahayd la dhiso. Waxa ugu muhiimsan ee la dhiso qofkana waa maankiisa, maskaxdiisa in cilmi lagu shubo. Waana sii laba jabaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo tababarada iyo howlahan u qabano shaqaalaha wasaaradda.
Wasaaradda ma aaminsan tahay in warbaahinta dowladda laga dhigo warbaahin bulsho, oo haddaba oo aad u diyaarinaysaan arrintaasi si warbaahinta bulshada baahideeda ka waranto?
Wasaaradda warfaafinta badanaa waxaa waaye ma ahan sida wax laga fahansan yahay iyo siday tahay way kala duwan tahay. Wasaaradda warfaafinta waxay u adeegtaa shacabka Soomaaliyeed, dowladdana waxay tustaa waxqabadkii iyo wixii loo baahan yahay. Badanaana waxaa waaye afka shacabka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd dhibanayaal, haddii ay ahaan lahayd ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, haddii aan isku xiran oonan kala reebeyn, wax allaale waxay u baahan yihiin waa channelkii loo soo marsiin lahaayo dowladnimada iyo shacabkii isku xiraysay udub dhexaadka u ahaa wasaaradda. Waxaan u taagannahay mar walba in shacabka wax allaale waxay u baahan yihiin sidii ay ku heli lahaayeen, codkoodana aan ku gaarsiin lahayn dadka madaxda sare si fiican.
Warbaahin bulshana ay u gudubto. Waayo, maxaa ka qabanaysaan horumarinta dhanka warfaafinta ka wasaarad ahaan?
Kolley hadda waxa aan wadno shalay dad baa meeshaan soo gaarsiiyey, meesha hadda aan wadnana kolley waxaan gaarsiin doonaa meel kaloo iyadana oo qof dadka gadaasheen imaan doono meel ay kasii bilaabi karaan oo kasii ambaqaadi doonaan. Dowladnimadana waa qor isku dhiib, maantana meelay joogtaa, berina meel kale ay joogaysaa. Wasaaradda warfaafintana waxaan rajeynaa maalinta lanoo dhiibayo iyo maalintana laga qaadayo ama xilkan aan ka tageen inay kala duwanaan doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Waay, halkaas adoo ii joogo wasiir, maxaad kusoo kordhinaysaan wariyaasha kale ee aan warbaahinta dowladda aan ka tirsanayn ee madaxa bannaan aqoontooda ama xirfadooda? Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay guud ahaan warbaahinta Soomaaliya.
Annaga badanaa waxaan u taagannahay wariye Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee journal ku xirfadoodu ay tahay wariyanimada inaan caawino, aan garab istaagno wax allaale waxa ay u baahan yihiin. Kaliya ma ahan runta wasaaradda shaqaalaha SNTV iyo tiimkan kaliya inay ku kooban tahay. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka markii meesha uu joogo uu qurxiyo kadib ayuu usii gudbi karaa. Annaga waa ogtahay waddankeena Soomaaliya waddan iska burbursan 30 sano in ka badan ama 10 sano ka badan aan dowladnimo aanan arkin. Hadda iyo dowladnimadii iyo kumeel gaar ka soo baxayo 5 sano ka hor dowlad rasmi ah helay. Waxaan rabnaa marka in kuwa hadda nala joogo ka wasaaradda warfaafinta ahaan inaan tayadooda kor u qaadno, kadib guud ahaan dalkii wixii aan ku caawin karno. Haddaba waa isla si parallel aan iskula wadnaa, laakiin waa si oo deganaan ay ku jirto ayaan iskula garab wadi doonaa, waana garab istaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa maxay halbeegga ee wasaaraddu ay hiigsiga sanadka 2020-ku bal oo aad hiigsanaysaan inaad gaartaan ka wasaarad ahaan?
Waxa noogu muhiimsan aan rabno inaan gaarno waxaa waaye media caafimaad qaba in la helo. Waa ogtahay adduunka dagaaladii xabadihii waa laga gudbay, waxaa loo gudbay journalist ama media loo gudbay, dagaalkii media war loo gudbay. Waxaan rabnaa mediaha oo ah isku xiraha bulshada iyo dowladda, badanaa indhaha ummadana ah, in waxa ay gudbinayaan wax wanaagsan in ummaddaasi loo gudbiyo, ummaddaasna baahiyaheeda si fudud ay kusoo gaarto, iyadoo aanan cadowtinimo iyo colaad iyo waxba aanan la horinayn. Waa iska taqaanaayo Soomaalida badanaa waxyaabaha dadkeenu ma raba inaan kusii dheeraado mediaha qaabka hadda loo isticmaalo. Isbara shalay maanan haysan media, maanta waa la isticmaalaa, laakiin si 2020-ka higsigeena waxaa waaye media caafimaad qaba oo ka shaqeynaya nabadda, peace media inaan gaarsiin karno hadduu Ilaah yiraahdo.
Oo bulshadan wax bari kara.
Wax bulshadana wax badan u kordhin kara aqoontoodii haddii ay ahaan lahayd, qaab fikirkoodii haddii ay ahaan lahayd, maxaa la sheegay wacyiga bulshada dhisi kara, bulshadana wax u qabanaya, dalkan horumarkiisa ka shaqeynaya inaan gaarsiin ayaan ku hamweynahay guud ahaan dalka Soomaaliya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantahay wasiir.
Adaa mahadsan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir labadii maalmood lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay doorka internetka uu ka leeyahay dhaqaalaha dalka ama uu kaga qayb qaadanayo iyo nolosha biniaadanka qeybta uu kaga jiro internetka ama adeegan la yiraaho adeegsiga internetka.
Waxaan su-aalo dhowra hordhignay guddoomiyaha ururka Somnic, Axmed Daahir Siyaad, oo soo qabanqaabiyey ururkiisa isku imaatinkan labada maalmood socday, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa su-aalahaasi hordhigay waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
SomNOG 3 shirkeedii. Shirkan wuxuu ahaa shir 2 maalin socday. Wuxuu inoo soo bilowday 20-kii bisha, wuxuu inoo soo gabagaboobay maantay. Shirkan wuxuu ahay shirkii saddexaad oo ay soo qabaqaabishay madasha xirfadleyda Soomaaliyeed ee SomNOG. Shirkan ujeedkiisu wuxuu ahay sidii loo tanyan lahay isgaarsiinta iyo internetka iyo teknolojiyadda waddanka. Intii shirka uu socday waxaa lagaga hadlay waxyaabo badan oo saameyn ku leh isgaarsiinta, gaar ahaan internet technology-ga. Waxaa jiray paper-o iyo discussions la xiriira internet technology-ga iyo horumarka laga sameeyey. Waxaa kaloo laga samayn karo xagga sharciga. Waxaa inala joogtay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Runtii shirkan waxaa ka horreeyey 4 maalin oo ay socotay tababaro loo qabtay dadka ku shaqeeya internet technology-ga iyo guud ahaan isgaarsiinta ee sectorka ka shaqeeya. Tababaradaas waxaa lagu qaadanayay workshops aad advanced u ah, dhammaantood practical ah. Shirkan waxaa galabta inoo soo xiray wasiirka boostada isgaarsiinta, Injineer Canshuur. Waxaa lagaga hadlayana waxay ahayd runtii sidii sectorkan horumar looga gaari lahaa, islamarkaana isgaarsiinta iyo internet technology-ga uu uga mid noqon lahay qeybaha ugu muhiimsan oo waddanka dhaqaalihiisa iyo xagga horumarka labadaba ka qayb qaadan kara.
Waxaad ugu yeertaan ganacsatada internetka, jaamacadaha. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee ka soo baxay markaas ugu muhiimsan yihiin maxay ahaayeen?
Runtii shirkan dadka ka soo qayb galay islamarkaana paper-ada ka jeedinaya waxay ahaayeen dadka ka shaqeeya shirkadaha isgaarsiinta, hadday ahaan lahaayeen madaxda iyo injineerada. Sidaasoo kale waxaana la joogay xubno aad u muhiim oo ka socday waxbarashada, wasaaradaha ku shaqale isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Dhammaantood waxay soo bandhigayeen runtii in la cabiro heerka isgaarsiinta iyo internetka hadda uu marayo. Waxyaabaha ka soo baxay runtii waxaa ugu waaweynaa in hadda internetka Soomaaliya uu 4-tii sano ugu dambeysay heer fiican gaaray, islamarkaana hadda ay ku soo korortay hay-addii sharci dejinta oo ayaduna runtii aan isleenahay wax badanay ka bedeli doonta habkii loo tartamayey, habkii sharciyadu u samaysnaayeen iyo wixii lamid ah. Marka heerka hadda internetka uu joogo waxaa la isla qaray inay heer fiican tahay, gaar ahaan 5-tii sano ugu dambeysay. Waxaa kaloo aan isleenahay maadaama hay-addii sharci dejinta iyo wasaaraddu shaqo ay wadaan in ayadana wax weyn ka bedeli doonaan horumarka. Marka runtii shirka wax wanaagsana ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadduu yahay aqoon-yahan iyo hadduu yahay dowladdii iyo hadduu yihiin dad ganacsata ah intaba, inuu u baahan yahay sectorkan in la hormariyo, in la horumariyana guud ahaan dalka ay dan ugu jirto.
Intii aad meesha ku joogteen waxaad ku raacdeen internetka uu ka mid yahay dhaqaalaha waddanka, maadaama adduunyadu hadda internet iyo teknolojiyad ay technology ku xisaabtamayso. Soomaaliya 10-kii sano ugu dambeysay maxaa isbedelay dhanka ugu waaweyn la sameeyay?
Wallahi xagga teknolojiyadda haddaan ka hadlayno, 10 sanaba haddaana aadin, 5-tii sano ugu dambeysay wax weynaa isbedelay. Tusaale ahaan waxaa xasuusatiin xarigga fiberka waxaa la keenay 2014-kii. Inta ka horreysa waxaa la isticmaalayay satellite. Qiimaha lagu iibsado halka MB markuu xarigga fiberka uu yimid ugu yaraan 50% waa hoos u dhac ayaa ku yimid. Taasna waxay keentay dadka inay awood u yeeshaan inay internetka isticmaalaan, hadday ganacsi u isticmaalayaan, hadday shakhsiyaad u isticmaali lahayn. Marka xagga horumarka oo internetka 5-tii sano ugu dambeeyay, 10ba haddaana tegin, isbeddel weynaa ku yimid runtii. Isbeddelkaasna waxaan rajaynaynaa hadda hal xarig oo fiber noo yaala, haddii shirkado kaloo Soomaaliyeed ay maal gashtaan inay xarko kaloo fiber ay keeneen, wax weyn ka bedeli doono. Waxyaabaha hadda aad muhiimka u ah waxa waaye fiberka maadaama la keenay waddanka, waxaa ka dhiman in fiberku uu isku xiro magaalooyinka. Marka sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa in horumarka labaad ee aan isleenahay waa la gaari doonaa waxa in la dhiso waxa loo yaqaan national backbone-kii, oo aan ayadana isleeyahay hadda qorshaheedu waa uu socdaa. Marka horumar fiicana hadda laga gaaray, horumar fiicanna waa laga rajaynaya insha Allah.
Waa gartay, sanadkii saddexaad ayaad magaalada Muqdisho ku qabatay oo kulamada workshopka looga hadlayo teknolojiyadda qaabkay Soomaaliya ula jaan qaadi lahayd. Qorshihiin wuxuu ku darsan yahay inaad maamul goboleedyada gaartaan si dadka shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ku nool ay u gaaraan ahmiyadda internetka uu leeyahay?
Runtii aad hadda naftirkeeda sanadkan saddexaad, saddexdii labadii sano ka horreysay dabcan Muqdisho lagu dhigay. Sanadkan ujeedku wuxuu ahaa sidaas oo kale in hadday suurtagal tahay gobollada aan geyno. Waxaa la socotiin SomNOG dad hal abuuray, dad waxaa abuuray injineero Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay. Ma jiraan hay-ado caalamiya ama dowliya oo SomNOG taageero dhaqaale siiya.
Waxay ku salaysan tahay shirkadaha Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay taabgelinta shirkan. Marka meel kastoo lagu qabanayo waa inay ka qayb qaataan shirkadihii Soomaaliyeed ee joogay regionkaas ama gobolkaas shirka lagu qabanayo. Nasiib wanaag, sanadkan shirkadaha ballan qaada inay hirgeliyaan SomNOG 3 oo taakuleeyey waxay joogeen Muqdisho. Waxaan isku dayeynaa sanadka soo socda inaan gobollada tagno, shirkadaha Soomaaliyeed aan u bandhigno fikirkan iyo waxa uu ka bedeli karo ganacsigooda iyo shirkadihii iyo guud ahaan waddanka. Waxaan rajaynaynaa sanada soo socda in gobollada lagu qabto, insha Allah.
Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay ay ka dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ka socda dadaalo ku aadan hanaanka doorashadaasi ay u dhici lahayd. Waxaana maanta la magacaabay guddiga doorashada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilka madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed ay u tartami doonaan madaxda ama musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadaaladii ka socday iyo hanaankaasi waxaan goor dhoweyd iyo dastuurka maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wado dib u eegis iyo kan qaranka qaabka ay uga qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed. Su-aalahaasi hordhigay wasiirka dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wuxuu ku saabsan yahay bulshada reer Koonfur Galbeed inaan gaarsiino isbeddelka ku socda dastuurka. Si aad og tahay, guddiyada dastuurka amba guddiyada la socodka dastuurka amba dib u eegista dastuurka waxay wadaan amendment lagu samaynayo ama dib u eegis haddii sida kale loo dhigo dastuurka, maadaama dastuurka waddanka ummadoo dhan wada leedahay inaan update garayno. Waxaan marti qaadnay guddiga madaxa bannaanaa iyo Senator Xuseen oo ah xogayaha guud ee guddiga labada gole arrimaha la socodka dastuurka, iyo Doctoresa Muumina oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan, si ay dadka ugu sharaxaan. Wasaaradda justice waxay facilitate garaysay inay marti qaado shacabka magaaladan hadda aan ku shaqaynaynana, ayadana intii la kari karo laba dadka ay su'aal laga weydiiyo dastuurka hore, dadku inay fikir ka dhiibtaan. Saasuu ku saabsan yahay.
Yaad ka soo qaybgeliseen, maxaana looga hadli doonaa?
Waxaan ka soo qayb gelinay qaybaha bulshada ay ugu horeeyaan malaaqyada iyo odayaasha dhaqanka qaybahooda kala gedisan, civil society-ga, culamaaudiinka, ganacsatada, qaybaha bulshada. Waxaan u qaybinay dastuurkii federaalka koobigiisii. Waxaan la wadaagnay cutubyada hadda lagu sameeyey amendmentiga oo saddexda ilaa shanta ugu horraysa, si dadku ay u ogaadaan dastuurkii in uu ku socdo, ayaguna input ay ugu yeeshaan. Dastuurku, saad og tahay, wuxuu u socdaa inuu afti dadweyne loo qaado, insha Allah. Marka si dadku waxaanay ogeyn uma coday karaan, si loo baro dadka. Marka waxaan ku marti qaadnay qaybaha kala gedisan ee bulshada galabta gelinka hore sidaas, galabta sidoo kale hay'ada, wasaaradaha, agaasimayaasha guud iyo officerska dowladda aan ayagana galabta haddii la gelinka dambe ayagana uu qaban doonaa, berri qayb kaleanu qaban doonaa. Marka waa sidaas, waa qaybaha bulshada.
Intee maalmood uu socon doonaa?
Wuxuu soconayaa maanta iyo berri haddii Ilaahay yidhaahdo, waa 2 maalmood.
Kulamo sidan oo kale oo wacyigelin ah oo bulshada lagu barayo dastuurka ayaad ka qabateen magaalada Baydhabo. Kulamadii ugu dambeeya aad ka qabateen oo kan uu ka mid yahay, maxay idinkaga soo baxay bulshada?
Waxaa nooga soo baxay bulshadu inay aaminto federaalki in loo socdo oo dhab ah oo afka sheeka aanu ahay. Bulshada inaan fahamsiino dastuurkooda, bulshada inaan fahamsiino dastuurka inay iyagu leeyihiin, bulshada inay tahay inay ra'yigooda waxa iyaga la wanaagsan in dastuurka iyagu ay leeyihiin, ilaan waa dadka iskale dastuurka, dastuurka iyagu ay leeyihiin boqolaalka sane soo socda waxa ay danaynayaan in lagu qoro inay ka dhiibtaan ra'yiyeen. Marka waxaan dhowr saad sheegtaba wasaaradda dastuurkaan la qabanay, guddiyada kala gedisana dastuurkaan la qabanay, intaasoo jeer, shan jeer, lix jeer baan arrimahan dastuurka qabanay shirar ku saabsan. Hadda dadku waxay soo gaareen inay fahamsan yihiin. Waxay maalin kastoon shir u qabanna hadda waxay noola yimaadaan notice, waxay soo qoreen, qodobo ay ka soo doodeen, yacni update ay noqdeen dadku. Marka waana kusii wadi doonaa ilaa 2020-ka laga gaarayo, 19 dastuur ka dhammaanayo, ilaa aftida doon uu ka gaarayo. Kulamada caynkaan insha Allah waa sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo.
Dabcan waxaa jira dad aqoon-yahano ah oo intellectualiska oo ka mid ah oo magaalada Baydhabo ku nool ama guud ahaan Koonfur Galbeed oo kale, oo in badanna dastuurka Wax badan ka garanaya oo u badan ardayda jaamacadaha dhigata, kuwaas ma idinku jiraan?
Yes, waxay ka mid yihiin qaybaha aanu maanta u qabanay shirkay ka mid yihiin. Waa aniga ku yidhi qaybaha bulshada. Waan markaan ku leeyahay waxaa soo wada gelaya qaybaha oo dhan. Sidoo kale waxaa jira kulamo dadweyne oo noo qorshaysan oo isla jaamacadda laftirkeeda aanu ku qaban doonna haddii ilaa yidhahdo, si ardadu ayagoo kambaskooda jooga ay maaragta u fahmaan waxa aan ka shaqaynayno, garabna noogaga siiyaan.
Ugu dambeyntii, saacadda wasiir, marka 2000 iyo waxaad sheegtay 20-ka in ay socon doonaan shirarkan oo Arrimaha dastuurka.
arrimaha dastuurka.
Kulamadii hadda ka hor aad soo qabateen, ma jiraan qodobo dastuurka ku qoran? Kolley waa kumeel gaarkan oo
Ha, amendmentiga la sameeyey, cutubada lagu sameeyey, waxaa ku jira ra'yi dadweyne oo guud ahaan Koonfur Galbeed kale ma Soomaaliya oo dhan laga soo qaaday, oo ay suuro gashay ra'yi dadweyne in lagu dhiso. Basically qodobada layskama bedelinay, wixii lagala soo kulmay dadka ay ka mid yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Marka waxa isbeddelka waxa keenaya dastuurka walba waa noo lagu qoraa oo dastuur waa leenahay, laakiin in lagu biiriyo ra'yiga dadweynaha iyo qodobada qaarkood iska hor imaanaya in laga saxo waxaa amendmentiga lagu suubiya. Dastuurka oo dhanna ma aha, waa qodobo ka mid ah. Marka.
Odayaal, guud ahaanba halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaan habeen dambe kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo bahda barnaamijka oo Cabdixakiin Bunka oo dhinaca farsamada inoo joogay iyo Qadar, dhammaanteen isku duban waxaan idinkaga teganaa inta habeen dambe aynu kulmi doono. Nabadgelyo, bye bye.